Waayahay, waxaynu ognahay in nimankan Yuhuudda a ka hadlaysaan inuu wato Imaaraad oo uu yahay dilaalka Yuhuudda. Imaaraadkan haddaba yaa wata? Soomaaliya oo dhan baa wadata: Puntland, Jubbaland, Hebeland, Somaliland, Hargeysaland. Waxba yeynaan Ilaah beenu sheegi. Imaaraadka haddii waddanka laga saaro ninkaa biyogelin haddaa maqashaan isagaa wada. Isagana yaa u soo dhiibay? Yuhuud baa u soo dhiibtay. Waayahay, bal markaynu Imaaraadkii haysanno ee Yuhuudda haystay maxaynu ku hadlaynaa? Waxaynu ognahay in iminka ninkii Sacuudiga ahaa ka saaray Yaman, Suudaanna laga saarayo, Libiya laga saarayo, oo uu dhiba Soomaaliyana ay la doonayo in laga saaro. Hase yeese Xasan nin ka saaraya maye. Anta hoosu daadegna saaka hoos baynu daadegaynaa, xaqiiqadaynu Soomaaliya ka wada hadlaynaa. Ka hadli mayno been iyo waxa Hargeysa aaminsan tahay, waxa Xamar aaminsan tahay, waxa Garowe aaminsan yahay, waxa Kismaayo aaminsan tahay ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqada waxa ina haysta, xaqiiqadaan kala hadlaya saaka oo aan amaaha ahayn, reer ahayn, inkaarta inagu dhacday iyo dhibaatada inagu soo socda iyo rogmadka haddaynaan ka hortegin sida cadaaba aynuu jirayna idinka sheekaynaya saaka. Maqal, ninkan Habar Yoonisee la yidhaahdo Ciro inuu ictiraaf keeno waanu jeclay, laakiinse ictiraaf Yuhuuda annagu shaqo kuma lihin. Si wanaagsan dayi maqla, Yuhuud ninu galay maaha annaga. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Si wanaagsan ii dhegaysta. Nin quliyaa iyo halkaafuruun dafiraya wallaahi maihi qowlkii Ilaahay inaanan dafirayn. Dhinac hayga wada mareen dhinac waayahay. Hase yeeshee in nimankan Isaaqa la leeyahay ee aamaagaysaan in Xamar ka xun tahay oo Garoowe ka xun yahay oo Kismaayo ka xun tahay baan idiin sheegaya. Dhibaatada nimanka haysata ee ku dhacday ee golahaa nalaga caayayaan idiin geliyaan aanan weli jubuq hayn. Ilaahay Isaaq ha rogo, Yuhuud bay u galeen, waa caynkan ee ninkaa mashruuca ku soo qaatay ee beenta ah quruun dhan u caayaya, nacaybkay sheegayeen baa soo baxaya. Waayahay, Soomaali siday isugu iman kartaa? Waa su'aal. Markaad tidhahdo nin barhkii baa tahay oo ma tihid nin oo 4.5 aad meelahan la taagan tahay, cid kuu imanaysa ma garanaysa? Cid kuu imanaysa ma jirto. Waayo, qofkii aad wax wada lahaan lahaydeen waxa weeye waxaad ka tiri nin barhkii baa tahay oo nin dhan ma tihid. Hargeysana waxaasoo kalaa laga wadaa. Ummaddii Isaaq la deganayd iska daaye, iyagiiba isdulmiyey. Waa foormiilo laga soo bilaabo ilaa 60kii. Garow wuxuu ku shaqaysanayaa jilib quraa meesha ka shaqaysta, majeerteenkii kale waa balanbalay iyo ummaddii kale la taagay. Kismaayo waa la mid. Markaa in Soomaali la helo yidhaahdo war maxaa khaldan oo maxay naga wada khaldan oo waxaanayna baabi'iye ummadda saynu isugu keeni karaynaa ma jirto. Nin waliba wuxuu taageersan yahay, ka Xamar joogaa wuxuu taageersan yahay waxa Xamar ay aaminsan tahay, in meel kale aan Soomaali qabanayn, Xamar lagu wareegaalaysto, marba toog la keeno. Waayahay, su-aalaan weydiiyey nimankan reer koonfureed. Waxaan ku idhi, wadhiyo nimankan baarlamaanka iyo guriga sare iyo wasiirada ka dhiganaysaanaysaa, idinkana idinma shaqeeyaan, waqooyina uma shaqeeyaan, caruurtoodii iyo caruushooday u shaqaysaan, Soomaali midnimada Soomaaliyana ka shaqayn maayaan. Maxaa meesha ugu haysataa? Waxaanu ku buuxsanaa bay idhahdeen tirada, si aan loo odhan meeshay uga maqan yihiin. Hadda dhegaysta, marka taa aaminsan tahay tuug ayaan reer ka dhigaya, dee inaad iradaa baabiinaya, anigu ninku baabiinaya meyi. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, Intaad Soomaali isu keeni lahayd, markaas taada kala furfur oo kan dhig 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 oo sidan dheh oo kan sidan u yeel oo kan sidan u yeel oo adigu meesha joog, ma kaa soconaysa? Waa maya wey. Nin waliba 10 geedi oo kale oo sii fogaaday buu sii raraya. Taasina waa qodob. Markaa waa isma dhaantay iyo dhashood wax ka dhiidhiyaya oo yidhahdo warheedhaha xag carqabadan sidaynuga gudubnaa ma jirto. Aan tusaale idiin soo qaado. Mucaarad yaa ah Soomaaliya? Waa raggaynu wada naqaanay ee nin waliba meel dumiyey. Waa Deni oo Puntland meeshii loon jiray ba baabiyey, ayaa wuxuu ku leeyahay madaxweyneanu ordaya Soomaaliya. Markaa ninkii riyaa lagala quusto, geeliima loo dira. Hebel Madoobe waa la mid. Soomaaliya wuxuu ka jecel yahay Kenya. Soomaaliya Kenyuu ka jecel yahay. Kenya iska fadhiya oo hantidiisu taalla oo reerkoodu jooga, balka Hargeysa jooge. Markaa meeshaynu dhaqaaqnaba dulmi ayaa fadhiya, ha kala weynaado, ka Xamar ha ugu weynaaday. Tuug baa la jooga, wuxuu ku odhanayaa haddii aan nimankan Isaaq eriyo, waxaa la odhanayaa Isaaq ma joogee, siday Soomaaliya ku noqotay? Dee tuug Isaaq ma kuu noqonaya? Ila waaba tuugi. Maya weye, maya weye jawaabta Soomaaliya. Taasi waa qodob. Balse quruun dhan oo Ilaahay abuurtay oo Yuhuudu berkinaas isagaga daran. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, iyo Yuhuud baa laysdaba wadaa. Waxaan leeyahay bal intaynaan meel kaleba gaadhin innagu, bal haddee in qarar laysku qaadayaan kuu sheegaya oo dadkan ay kaga dhigtay ictiraaf aan ashahaadi keenin oo muslim ay nagu direen, inkastoo Soomaaliduba dee nala qabto oo la odhanayo, aan la odhanayn kani milaanba ilaa aad adigu sacatayso, la odhanayo waa dad Soomaalida ka mid a ayaa Yuhuudda u galay. Dadka Soomaalida ka mid waa kuwa, waa kuwama ilaan Soomaalida kala garan maayo. Inkastay taa tahay, haddana innagu ila waysgaranaynaa quruntaa dhan ee tiri Yuhuud oo aynu garanayno oo aan dhiig waxaan ahayn ka shaqayn iyo qurun. Iminka nimanka cadcad ee aad aragteen ee baaba'ay ee gacanta ku haystaan qoomaluudka iyagaa ka dhigay filimay ka iminka kan maarag Trump ma hadli karo, waxbay ka hayaan, waxbaa laga hayaa filimo isagoo la biyogelinaya oo wax kala biyogelinaya oo Nigeria daba taagan yahay, waxaasay ka hayaan. Been idiin sheegi maayo. Bal nimankaa isku doontay, bal waxa ay aayaha dambe uun baan anigu sugayaa. Yuhuud gashaye, bal ciddii kaa saari lahayd meeshay galaan rogmad waxaan ahayn wallaahi baanay ka shaqayn. Fidmo, sir, balaaye iyo baas tallaabaday qaadayaanba waa xumaan. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, shaqa kuma lihin haddaanu nahay reer Isxaaqii caadiga ahaa ee aad taqaaneen. Ninkaa muruxsan ee Habar Yoonis wuxuu wado, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, ama carcarara ama ha carcararina, ama wax kale ku sheekeeya ama ha ku sheekeynina, shaqo aanu ku leenahay wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto oo tallaahi ma jirto. Ashahaadana yaana lagu ictiraafi laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Run baan idiin sheegaya, ama dhuunta ama ha dhuumanina, anigu run baan idiin sheegaya. Saaqow walaanan Yuhuud sacab ugu tumayn, hooyadeedna ugu tumayn, awowgeedna ugu tumayn. Yaase Yuhuudda wada Imaaraad Soomaaliya ma ka saaraysaa? Imaaraad waa laga saarayaabaa la yidhi. Diyaaradihii Boosaasay saa u qaadaadhigayeen halkii Suudaan laga weerarayay. Gow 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 gow. Ya markaa waxaan leeyahay Soomaaliya waxa inaga khaldan waynu garanaynaa, cidda khaladayna waynu garanaynaa. Waxa inaga khaladay dastuur aynu wada leenahay ma jiro. 4.5 aynu ku Soomaali lagu helayaana wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto oo tallaahi ma jirto. Siyaasiyiinta waa Sheekh Shariifa aragteen, waa hebel kala aragteen, waa hebel kala aragteen, waxaasa idiin fadhiya oo kan ka sii wada xun.
Markaa wuxuu yidhi Soomaali sidii lagu heli lahaana waa la ogyahay. Qolo waliba halkay joogtay dulmi ku samaynaysaa oo qolo ashahaada oo isle waa bal waxankan nimankaa Waqooyi Bari baa loogu qaatay. Been idiin sheegi maayo, ee ummaddii la deganayd wax ka siiyey kuwaasaa loogu qaatay. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa, Soomaaliya, waxaan khaldan ma Isaaq baa khalday mise ilmaad reer koonfur baa khaladay? Waa su'aal iiga jawaaba. Ila shaambad Isaaq ma haysto, beenuu dhabdhabtay, waxbuu dhabdhabtay, waa caynkan. Wax allaale wuxuu khalday ma jiro, waayo shaambadda ma haysto, United Nationna ma fadhiyo. Kii United Nationka fadhiyey ee shaambadda Soomaaliyeed fadhiyey yaa laga kari laayay Soomaaliya sidii loo dooni lahaa. Markaasaa gobol gobol loo sii kala jarjar. Taasaaba wanaagsanoo in federaaliyo laysugu yimaado, qolo waliba gobol waliba isagoo isxukumo, waa ta ugu wanaagsan Soomaalinimo lagu helayo. Hargeysa maamulkeeda, bilayskeeda, waxeeda yeelato oo aan inan yaroo Kismaayo laga keenay Hargeysa xukumin, inan yaroo Hargeysa laga keenayna aanu Kismaayo xukumin. Gobol walba ninka bilayska ah ee u dhashay inuu ku xukumo magaaladiisa, waayo wuu garanaya ka aabbihii tuugga ahaa. Markuu mid tuuga qabto, waar waynayo wayna hebel hebel, aabbihii baa lagu garanaya. Markaasaa la waa yeelaa. Laakiinse haddii aynu apple iyo orange kala garan weyno oo aynu khalad tu khalad ku saxno, waa lagu ceeboobaya. Inaynu beenta hoos uga soo daadeganaya caadifadda. Eeg iminka Soomaalinimo rag baa masaariifsada oo ku shaqaysta magaca Soomaaliyeed, Soomaaliyana baabiinaya. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan dhagaa ii siiya. Soomaalinimo rag baa ku shaqaysta magaca Soomaaliyeed oo ku qadeeya oo meelaha ku taga. Raggii ku shaqaysanayay Soomaalinimadii haddana iyagaa baabiinaya. Taasi mid mayta halkaa mid qodob may ku haysaa. Daarood rag baa ku shaqaysta oo haddana Daarood baabiinaya. Hadda magacii Daarood buu ku shaqaysanaya. Haddaanu nahay Daarood, waxaa naga go'aana in arrimahan aanu saa uga shaqayno. Magacii Daarood iyo ummaddii shacabkii Daaroodna wuu baabiinaya. Hawiye rag baa ku shaqaysanaya, Hawiyena baabiinaya. Isaaq rag baa ku shaqaysanaya. Haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, adeer meeshan Isaaq baa layaa SNM. Wallaahi oo bilaahi oo tollahay soo idin maan dhaaran. SNM-ta runta ahay waa badh iminka dee waalan oo xashiishka cuna kudaafadaa maarta. Wallaahi been idiin sheegi maayo Soomaalaay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi been idiin sheegi maayo. SNM-ta caadiga ahayd qaarra intay waasheen bay xashiishkay cunaan, kudaafadaha ay raashimada kudaafada lagu quro yay wallaahi kala baxaan. Qaarna silic iyo saxriir bay ku dhinteen. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Ina Kaahin ina Biixina waa ku shaqaysanaya, ama Koran iyo mujrim saa u taqaanin iyo qaar aan ahaynba waa ku shaqaysanaya. Muxuu yidhi ina Kaahin markii ictiraafka maqlay? Wuxuu yidhi xalay maan seexan. Haye, wuxuu yidhi waxaan xasuusta hee, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, raggii saraakiisha ayaanu wada baxnay, ayaan ku wada jiray, nin waliba goobtuu ku dhintay, halkuu ku dhintay iyo siduu u dhintay ayaan xalay ka seexan waay. Waa been, wuu ku shaqaystaa. Yaa koranaqlena wuu ku shaqaystaa. Isaaq rag baa ku shaqaysta, Isaaqna baabiinaya. Been idiin sheegi maayo. Haddii layaa Isaaq muxuu doonaya, nin ka hadli karaa ma jiro. Intuu in yar qaato cararaya, anigana way igu soo taagan yihiin. Isaaq waxa ka maqan waan garanaya, khaladkay wadaana ani waan garanaya. Wixii ka maqanna nin u doodi kara oo odhan koonfur iyo meel kasta intuu la hadlo odhan kara adeero waxaasaa naga maqan oo sidaasay nooga maqan yihiin, wallaahi yo bilaahi tallaahi inaanu jirin. Magaca Isaaqna wuu ku shaqaysanaya. Haddaan nahay Isaaq, waxaa naga go'aana Isaaq waxay Isaaq ka maqnaa markaad hor dhigtana wuu cararaya iyo wuxuu isagu wado big wuu sii daynaya.
Waagaag. Bal markaa waxaan su'aalaha un aan idin weydiinayaa waxa weeye, aan maanta idin sheegaya, nimanka magaca Soomaaliyeed ku shaqaysanaya iyo nimanka magaca Daarood ku shaqaysanaya, magaca Hawiye ku shaqaysanaya, magaca Isaaq ku shaqaysanaya, ee magaca Raxanweyn ku shaqaysanaya, magaca Gabooye ku shaqaysanaya, bal idinku eega. Wax allaale waxay u qaban 10 qaadhana haddaad weydiisaa tira Soomaaliya 10 shilin bay u xidhanta, wuu cararaya. Halkana wuxuu soo la soo waayo cad Soomaaliyeed oo la cararo oo gurigii hooyadii la qabtuu doonaya, cad Daarood oo gurigii hooyadii la tagu doonaya, kaasaa idin hor kacaya oo idin hor socda oo aydaan odhan karayn. Iminka Isaaq oo dhami, Isaaq yaanan odhanay, dee heegada dambe waxay qaateen calan Israa'iil leedahay. Haddaad tahay war waxaan xagaad ka keenta, wuu kula yaabaya, waayo isaga inuu Ciro maamulkiisa lacag kaga qaata unbuu doonaya. Laakiinse waxa ubadkiisa ku soo socda ee dadkiisa ku soo socda ee degaankiisa ee nasabadiisa ku soo socda ma arko. Run baan adigu idiin sheegaya, nin haddaad aragto meel futada geliya ama reer futada geliya ma jiro dee, waayo isma taagi karo, magaca Soomaaliyeedna kuma doodi karo, magaca degaankiisaana kama hadli karo, waxa ka maqan iyo waxa khalada gurigiisa ka socdaan ma sheegi karo. Muxuu sheegayaa? Been iyo brobagande, waana wada rantal wey. Waayahay, bal waxaynu isweydiinaynaa iyada oo aan ishayn, iyada oo aan ishayn oo aan iyadii wada joogin, dad la derisana la joogin, Samaroon iyo Ciisena madaxa isu gelinaysa, ayaa waxay leeyihiin mashruucyaanu wadnaa. Markay isdileen baa mashruucyada la sheegaya. Marka ugu horeeya waxaana aad wadaan waa maxay ma sheegi karaan de. Israa'iil baanu wadnaa ma odhan karaan, iyo Yuhuud baanu wada soconay oo wada shaahin ma odhan karaan. Nabad baanu Ciisiya Samaroon oo idiin hayna, Ciisiya halkaasaan idinka sheegay waxaan inay ka weyn tahay, ay ka weyn tahay xeer Ciise ee waxaanay mashruuc uu Imaaraadku wado hadhowna Yuhuudda u banaynayo ay ahayd. Ninkiina Talaabiibo miyuu qabtay talo mise wuu qabanayaabaa laygu yidhi ninkii Hargeysa joog. Xuutiguna wuxuu yidhi dad islaamaani waxba yeeli maayo, laakiinse goobaha balastiigu ku dhici doono. Bal hadda Isaaqow is dhegeyso. Anigu hadhow markay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo waxba uura noqdaan, madhaxii ma haysaan sidaan idiin odhan jiray dee, waayo cadaabta idinkaa dooranaya aan Ilaahay idin geyn ayaad leedahay maraya xaggaynu qabana cadaabta, cadaabta. Marka balastiigu uu ku dhaco Hargeysa ee Berbere ku dhaco ee Burco ku dhaco, wixii aas kaga qaban lahaydeen idinka idin taalla. Ilay ninkaa aad doonaysaan in lagaga duulo wax kale looma socdo de. Ninku waa inuu isdifaacaa. Qofku waa adoo kale, stupid maaha, yaa stupid maaha, waa adoo kale. Guri waxaa la doonayaa in laga weeraro, weerarkii Talaabiib iyo Jerusalem iyo Yuhuudda la garaaci lahaa ayaa la doonaya Burco iyo Hargeysa in la garaaco. Caqliga doofaarka ee Hargeysa lagu hayo, caqliga noocaas maatadoodu ay baxdo. Waayahay, Sacuudigiina xoolihii noolaa kaabsanayay wuu jooji. Bal eeg aafada aad u geysatay dadkaaga baktigiisa, afarta koonina waad iska xidha, xaggaa dadkan ku wadaan. Bal dadka xaggee lagugu wadaa inaad stupid tahay? Ninkii la odhan jiray Diiriya Habaara, Diiriya Habaar, raashinkii dhacay buu Hargeysa idinla fadhiya ee halkan idinsii baabiinayay. Diiriya Habaar raashinkii dhacay ayuu isna la fadhiyaa ee dareemaha kaa qaadaya inaadan fikirin. Xaggee lagu socdaa? Yaa meel cajaayib ahayn Yasmin, bal xaggaynu ku soconnaa? Cajabay cajiibay miyaan ahayn? Bal Sacuudigii aad ariga yar u diri jirtay ee aad ninkaa xuuti sii marin jirtay oo dilaalka ku ahaa, waa adigan ka xidhaye, xaggaad qabadsiin dadkan? Ma jirto. Bal waxaynu eegaynaa, Isaaqow, been baad adigu ku nooshahay, iftiinkaan idiin soo saarayaa. Bal Hargeysa iyo dadka ku noole brobagandahoodu halka uu idin geeyaan eegaya. Waayahay, aan qodob kale ku daro Soomaali, aan mid kale ku daro. 1988 miyaa ka ambanaysa ayaa wanagii waqooyiga gallay.
Uurada uu noqday uuro yaa ayaa waxaa dhacay dowladdii Siyaad Barre. Markaa reer koonfureed.